Hadda kahor waxaana loo sheegay diyaaradaha lagu soo iibiyaa, helikabtaro dhowraa lain tusay. Helikabtarada yaa maamula? Weriyaal ma taqaaniin? Nin ganacsadaha maamula, dowladdana waa laga kireeyaa. Waa baari kartiin haddaa rabtiin warkeyga. Ganacsado shaksiyaa maamula. Markaan weydiinay waxaa la yidhi ciidan cir oo diyaaradaha maamuli kara ma jiraan, saas daraaddeed company private loo dhiibi, waa kireeyaa. Waxaas ma dowladnima? See diyaarado ciidan leeyahay company private u maamulaya oo shaksi uu leeyahay soo u maamulaya? Soo hela. Qaarkiina ku fiican investigationka, wariyaasha soo baara. Waxaa u tegi doontaan diyaaradihii militariga ku buufsanaay oo company gaara maamul. War dowladdan kulligeed ganacsigaa laga dhigay private. Nin kasta meeshuu joogo wuxuu ka dhigay ganacsi isaga uu leeyahay. Dowladda marka wax looguma qabtee waa saas. Itaalyarida dowladda markaa dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar ma leh. Wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dhag jalaqa u siini qof wax kaa sheeg. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada, qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyada had joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegayn.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.